Dad badan oo Turkiga ku sugan oo dalka mataqana dembi ka galay in Turkiga uu soo dhiibi doono, Imaaraadka soo dhiibi doonto, oo uu ka mid yahayba Ilka Case oo madaxweynihii dalka ee soo maray dowlad deegaanka oo halkaa ku sugan, in laba gobolo meesha ku sugan, dad badan oo mataqana halkaa joogo.
Waa garta.
Marka laba mid bay noqon: in raggii heer federal laga soo diray iyaga lafta afka loo buuxiyo, la yidhi mataqana waxba heshiiska mataqana uu saameyn doonaa, xitaa Mustafa iyo kuwa hadda la waxaynayo haddii beri ka maalin ay baxsadaan inaysan tegi karin meesha ayada oo iyaga lafta uu qabanaya sharciga.
Carab.
Taasaa mataqana loo gol leeyahay.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa baarlamaanka heer federaal ee dalkaasi Itoobiya ayaa maanta ansixin doonaa xubno uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale waxay ansixin doonaan iskaashi dhex mari doonaa labada dowladood, waa Itoobiya iyo Turkiga iyo weliba dowladda Imaaraadka, oo lagu sheegay in ay isu soo dhiibaan dambiilayaasha dalalkaasi. Arrintan ayaana la saadaalinayaa in xubno fara badan oo Soomaali ah oo ku dhumaalisanaya dalalka Turkiga iyo dalkaasi Imaaraadka ay loo soo gacangelin doonaa dalka Itoobiya. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona oo ila faaqidi doona saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Bidhaan, oo haddii aan ku horeyno ee dalkaasi Itoobiya, maxaa ugu dambeeyey oo maanta ka dhacahaya? Bal arrimahaasi ku socda.
Maanta waxaa fadhiisanayo golaha baarlamanka, kuwaasi oo shuruuc kala duwan mataqaana la doonaya inay ansixiyaan.
Haye.
Shuruucda way kala wen yihiin. Kow, waxa u horeeyay wasiiradii dhowaan madaxweynaha mataqaana wasaaraha uu ku dhawaaqay in mataqaana la ansixiyo ee ogolaadaan baarlamanka.
Haye.
Taas waa halkaasi. Sidoo kale waxay ansixin doonaan qodob muhiim ah oo weliba caqabad weyn ku noqon doona Soomaalida. Qodobkaasi waxaa weeye wuxuu ka kala socdaa dalalka Turkiga iyo Etoobiya. Yaa waxay kala seexan doonaan heshiis ay kala seexdeenba, heshiiskaasi oo dhigayo in dadka dambiilayaasha amba dembi dalka ka gala ee Turki taga in oo ka gala Etoobiya in loo soo gacangeliyo Etoobiya, qofkii Turkiga kasoo gala Etoobiya imaada in loo gacangeliyo Turkiga. Adiga waa iswadaarsi dhanka dambiilayaasha. Sidoo kale idan Imaaraadka saasoo kale heshiiskaasna wuu jiray, asna matana waa la saxiixaya.
Waa garta.
Marka labadaas heshiis ee Imaaraadka iyo lala seexday Turkiga haddii qalinka lagu duugo, waxaa meesha markaas dhimaanayo dad badan oo Turkiga ku sugan oo dalka mataqana dembi ka galay in Turkiga uu soo dhiibi doono, Imaaraadka soo dhiibi doonto, oo uu ka mid yahayba Ilka Case oo madaxweynihii dalka ee soo maray dowlad deegaanka oo halkaa ku sugan, in laba gobolo meesha ku sugan, dad badan oo mataqana halkaa joogo.
Waa garta. Oo weliba lagu tumay inay malaayiin bir
Maabir ay qaateenba ha oo lacagta hadda meesha ay ku tageen iyo lacago badan oo hadda u shaqeynayay iyo kuwa badan oo dalka ku burinayeen oo TPLF ay qayb ka siinayeen, waxoo dhanba. Marka lacagahaas iyo dambiyada ay galeen waxoo dhanba loo haysto oo Etoobiya dee dambi gooni ay ka galeen, in mataqaanaa dee uu sharcigan saameyn doono yaa laga yaaba.
Waa garta.
Inuusan saameynin oo isa Etoobiya dan ka gelinna way dhici kartaa, oo wixii dambe uu mataqana u afeefa dhiganayso. Laakiin waxa keenayba in mataqaanaa Turkiga lala galo, Turkiga Ethiopian inta meesha ka baxeen xagga tegay ma jiraan horta, laakiin dadka tegay Soomaali wey.
Ma jirta waa.
Marka waxa meesha heshiiska lala gelayo Turkiga iyo kan Imaaraadka Dubay lala gelayo waxaa weeye wax uun shabag loo dhigayaa uun dadka Soomaalida ee mataqana halkaa joogay ee dalka mataqana dambiil ka galay ka cararay oo dowladda weli Cabdi Iley dadkii baakay sameeyey lacagaha badana dhacay yaa mataqana yaa loo jeedaa.
Arrintan ma laga yaaba, waxaa la isweydiinayaa dowladda madaxweyne Mustafe uu hogaaminaya inay lug ku leedahay, oo maadaama sharcigan hadda la ansixinayo si nimankaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 30 sargaal oo Liyu Booliska iyo nimankii kale madaxda ay ku sugan yihiin in ay saamayso, ma laga yaaba?
Maya, dowlad deegaanka sida wax sharci ah oo dhanka federaalka xaggooda qabanaya ma jiraba. Haddii uu qabanayo Cabdi Iley dambiyada uu ka galay muxuaha deegaanka waa la garanayay oo Soomaaliya mataqana u geystay dil iyo dhac iyo kufsi oo dadka asagoo amriga ay sameynayeen aad bay mataqana u badnaayeen. Saasuu jirta, haddana wuu xiran yahay. Haddana wax dembi ah oo Soomaalida xaggiis ku saabsan oo lagu soo ogay maba lahanba. Dembiga loo haysta waa afar axmaaro oo mataqaanaa Christian meel lagu dili maalin yaa mataqana yaa loo haystaa lagu leeyahay. Marka taa waxay kutusinaysaa marka dowlad deegaanka in waxooda mataqana usii soconayn yaa dareemi kartaa. Marka wax calaaqa ah oo iyaga ay ku leeyihiin ma jirto, laakiin waxay doonayaan oo heshiiska mataqana uu saameyn doonaa xitaa Mustafa iyo kuwa hadda la waxaynayo haddii beri ka maalin ay baxsadaan inaysan tegi karin meesha ayada oo iyaga lafta uu qabanaya sharciga.
Ma jirto. Carab.
Taasaa mataqana loo gol leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan u gudubno dhanka dowlad deegaanka, waxaa jira
Qiimeyn oo 6 biloode oo 6 bilood mar dhacdaa jirta oo dowlad deegaanka mataqana dowlad deegaanka laga sameeyo. Marka dowlad deegaanka oo weliba wafdi heer federaal mataqana uu qayb ka yahay yaa mataqana qiimeynta mataqana yaa sameynayay. Dowlad deegaanka aad bay iskugu ammaaneen in qiimeynta mataqana ay ku guuleysteen markay dhamaatay, maadaama haddii mataqana si iyaga rabeen mataqana ay u dhacday.
markii ay dhamaatay.
Laakiin kan wax cunay Iyo kan mataqana xisaabinayo iyo kan mataqaana wuxuu dhan waa isla ayagoon. Marka waxaa weeye waxay inta isku ceeshadeen iyaga is xisaabiyeen, waana sax bay xisaabta mataqana waa iskeentay, waa isay rabeen mataqana ku imaatay. Laakiin Abiy wuxuu yidhi annagaa mataqaana tilaabo kale ka qaadi doono, oo ah maadaama kuwa heer federaal ay nagu jireen, xogo dheeraadna inoo soo gudbiyeen, wixii nagaga aadan innagaa mataqana ka qabsan doono. Taasi oo ah hanjabaad ah in mataqaana wax ka jiro, musuq badan uu jiro ay tusinayso. Marka laba mid bay noqon: in raggii heer federaal laga soo diray iyaga lafta afka loo buuxiyo, la yidhi mataqaana waxba ha waxaynina, intay iska tageen ee waxa nafleen ay gudbiyeen oo waxba ka socon waayaba, iyo in mataqaana ay xog saxa intay gudbiyeen hadhow iska daba imaan doonana, idan mataqana way dhici doontaa. Taas waa dhanka qiimeynta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.